Daawo, waa su-aal adag.
Waay.
Sababtoo ah hubaal abwaano badan oo Soomaaliyeed markii ay hadalkan dhegeystaan, oo walow dadka Soomaaliyeed sidaa uga samaysan yahay oo aanay waxba isu ogolayn, haddana maadaama aan anigu jaar la ahaa fanaaniinta Soomaaliyeed ee Kaariye.
Waa sax. Kaariya lambar one.
Ayaan laguma haysan.
Maxay ku siiyeen markaa?
Waxay ku siiyeen hal mithaal baan kuu soo qaadaya.
Waay.
Jacayla dib waddaa la soo socdaa.
Waay.
Shankaro anagu jeceliyey.
Waay.
Muqdishay joogtaa.
Waay.
Iyadoo ma socoto.
Waay.
Gaari baa la saaran yahay sabaaxa. Dhexdaa la soo socdaa. Wuxuu ku maqan yahay isagu Muqdisho ku maqan yahay intaa.
Waay.
Fanaaniintii oo dhan waa berigii Fayruus ninkii qabay tiyaatarka markaa haystay ay soo dhimanayeen. Gaarigii loo rogmaday mase shil gaari kala ku dhacay, waa kuwii soo baaba'ay. In badan baa ka dhimatay fanaaniintii howlada waa beri. Dhaawac weyn baa na gaaray beriga, fanaaniintii na gaaray.
Okay, haddaan Kaariye intaa kaga baxno, Daahir, waan kaa weydiiyey, riwaayado badan baa abwaanintu sameeyey oo aad u fara badan. Marka tee aad siin lahayd number one, number two, number three, tee kugu adigu aad ugu jeclayd aad maad isleedahay kusoo jiidatay riwaayadihii abwaanada Soomaaliyeed ay sameeyeen?
Baahow, horta waxay macaanaayeen ninkaa Xasan Geni la yidhaahdo.
Maxaa mucjisadiisa maxaa ka mid aad ku
Waa kuu sheegaya mawaada horta sida uga hadlo iyo waa oga arkay waa ninkii muxuu ahaa, laakiin markaan inaan dib u xasuusto wixii anigu riwaayadda aan isleeyahay mucjisay ahayd waa riwaayaddii la odhan jiray, waa riwaayadda laba magac yeelatay, laba magac bay yeelatay.